Si loo maamuuso halyeeyadii nafta u huray gobonnimada ummadda Soomaaliyeed, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ubax dhigay Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. 1da bisha Luuliyo waa dharaar ku weyn qarannimadeenna, kuna suntan kalibkeenidda halgan sannado badan qaatay oo ay ku naf waayeen kumanaan muwaadiniin Soomaaliyeed ah, kuwaasi oo dagaallo qaraar u galay iska dulqaadidda heryadii gumaystayaashii qaybsaday dalkeenna. Maalintan waxa ay si gaara ugu astaysan tahay dharaartii koowaad ee ay neecawda xornimo dareemeen muwaadiniintii gobollada koofureed ee dalka, ayna la midoobeen walaalahoodii gobollada waqooyi 62 sano ka hor 1dii Luuliyo sannadii 1960kii. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey munaasabadan taariikhiga ah ayaa sidoo kale salaan la dhex qaaday qaar ka mid a shacabkii Daljirka Daahsoon uga qayb galay weyneynta maalintan qaran. 62 sano kadib, muwaadiniinta qarnigan ayay hortaallaa xujo ku aadan xaqiijinta iyo kamiro dhalinta dhaxalkii ay dadkooda uga tageen halgamayaashii soo dhiciyey gobonnimadeenna, taasi oo ah ilaalinta wadajirka iyo midnimada ummadda iyo in jiilasha dambe looga tago dhaxal ay dheefsadaan. Shucayb Maxamed Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Daljirka Dahsoon.